Halkan waxaan maanta dhagax dhignay parking ama barxad gaadiideed loogu talagalay gaadiidka airport-ka isticmaala in la dhigo si uu qayb uga noqdo adeegyada kala duwan ee airport-ka Muqdisho uu u fidiyo bulshada. Parking-kan halkan ayaa loo gartay meesha ugu habboon inay noqoto, sababtoo ah waxaa jiray ciriiri weyn oo xagga parking-ka ah in muddo ahba airport-ka. Si taas looga baxo ayaa mas'uuliyiinta dowladda oo dhan waxay ku garwaaqsadeen inay lagama maarmaan tahay parking ballaaran oo ku filan adeegga airport-ka in la helo. Halkan oo ah meel aad iyo aad airport-ka ugu dhow, ka soo horjeedda, waasacna u ah oo ku habboon ayaa la isula gartay. Mas'uuliyiinta halkan jooga ayaa nasiib u yeeshay maanta inay parking-kan ay dhagax dhigaan. Parking-kan waa parking qayb ka noqon doona service-ka airport-ka. Dowladda hoose ayaa mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay gacan ku haynta iyo dhismaha parking-ka. Hase yeeshee waxaa shaqadan ay ka dhexaysaa oo ka wada shaqayn doona mas'uuliyiinta kala gedisan airport-ka iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Muqdisho. Kambaniyada localka ah iyo kuwa dalka jooga ee ajaanibta ah ee halkan u haysta ruqsadda ayaan la kaashan doonaa waxaynaan annaga uga maarmin inay qayb ka qaataan dhismaha parking-ka. Maantii marka waa dhagax dhigii, muddo aan dheerayn kadibna waxaan rajaynaynaa xarig jarkii inaan isugu nimaado, ayadoo weliba mas'uuliyiinta hadda joogta kuwa ka sarreeya aan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan. Ujeeddadu marka waa intaas. Shaqadu way bilaabmaysaa maanta, wixii ka dambeeya dhismihii ayaa noo bilaabmaya. Si hagaagsan ayaan rajaynayaa oo deg deg ah inuu noogu soo dhammaado phase-kii koowaad ama wejiga koowaad ee parking-ka.